Midnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suuqiyaan soo mari doona xubinta koowaad. Haddaan daawan, linkiga hoose aan kaga tagay, halkaa tagoo daawade oo kaga bogo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan dhibaatada Liverpool iyo weliba Casemiro oo soo laabtay iyo waxyaaba kale. Linkiga hoose aan kaga tagay. Aad waad umahadsanta, waan kaga mahad celinaynaa si aad ugu xidhantihiin bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Aad baana ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay sheekada Casemiro. Waxa uu ka hadlay kadib markii muddo dheer ula dhibaatoosnaa, marka ula dhibaataysnaa corona, kadibna waxaa leeyahay xaalkiisu hadda uu kasoo caafimaadaya. Ninka naadiga kubadda cagta ee Malaki ayuu ka tirsan yahay ama maystar aqadkeeda dhexe kubad joojiyaha, muddo dheer kadib uu corona u jiifay, isagu waa soo laabtay. Bartiisa rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay uu dhowr kalmood isagu soo dhigay, waxaana uu kusoo qoray: "Waan kaga mahad celinaynaa," buu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi: "Aniga waan ku faraxsanahay oo waan kaga mahad celinayaa fariimaha aad markaasi iisoo dirteen iyo weliba markaa garab istaagiina wanaagsan." Wuxuu isagu sheegay markaasi in dariiqada wanaagsan ee markaas iyagu ay taageerayaashu uga jawaabeen intii uu garoomada ka maqnaa. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "sidii markaa aan doonaya anigu aan garoonka ugu soo bandhigay ugu dadaali doonaa," isagoo markaasi ku soo xiray hadalkiisa "Hala Madrid", taasoo markaa reer Madrid ugu mahad celinayo kelmadihii wanaagsanaa iyo weliba tacaatufkii quruxda badnaa ee marka ay u direen waqtigii isagu corona uu la dhibaataysnaa. Garoonka ayaana ku muujin doonaayo aan kaga mahad celinaya, buu leeyahay. Sidoo kale mushkilada corona meelo kala duwan oo Yurub ah xidigaha ka ciyaara ayay saameyneysaa. Ku darso marka xidiga Ciro Immobile wuxuu ku dhibaatoonayay waqtiyadii ugu dambeeyay sidii markaa uu isaga kusoo noqon lahaa garoomada kubadda cagta, isla markaana corona uu kaga markaa baabi lahaa oo negative ku iman lahaa. Laakiin waxaa leeyahay mar kale ayaa la baaray oo negative isagu ma uusan noqono, positive ayuu noqday. Sidaas daraaddeed kulamada soo aadan waa maqnaan doonaa baa leeyahay. Bal waxaa la sheegay 2 toddobaad inuu maqnaan karayo Lazio safkeeda marka uu ka maqnaan karayo, maadaama Sky Sport ay sheegayso in markaa baaristii ugu dambeysay ee lagu sameeyey positive ay noqotay. Immobile marka mashaakil baa haysto, marka xaalkiisu waa ka. Sidoo kale xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Serbia waxay sheegeen xidigo dhowra in laga helay corona, isla markaana ma aha bahalkan, waxa waaye bahal dhibaatadiisu aada u badan tahay, kooxa dhowra buu markaasi saameynaya. Ninka la yidhaahdo Milenkovic iyo weliba Savic iyo rag kale ayaa laga helay. Dabcan ilaa hadda waxaa leeyahay waxaa la tilmaamaya rag fara badan oo afar gaaraya xulka Serbian laga helay. Ilaa hadda lama sheegin raggaas inuu ku jiro Luka Jovic iyo in kale. As waxay sheegaysaa marka rag fara badan ayaa markaasi iyadoo ah liiska laga baaray. Jovicna oo kale wuxuu isagu noqday negative oo Madrid wiilkeeda lagama helin karona baa le. Inta kale waxay noqdeen kuwa markaasi ilaa hadda ku jiro liiskan ku jira. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City, xidigada difaaca ninka la yidhaahdo Nathan Ake muddo dheer ayaa la tilmaamay isaguna maqnaan karayo, isla markaana naadiga kubadda cagta City weyn karayso. Wiilka muhiim buu u ahaa difaaca. Pep Guardiola buu dhawaan Bournemouth isagu safkiisa kaga yimi oo Bournemouth buu ka yimi, Man City buu ka tirsan yahay wiilkan. Telegraph oo England laga leeya waxay tilmaamaysaa Man City wiilkan inay rajeynayso isagu garoomada inuu sida uu marka ugu fudud ama ugu dhow isagu kusoo laabto. Macnaha dhaawiciisu aada halis uma ah baa layidhi, laakiin dhanka jilibka ayuu xanuun ka dareemaya. Sidaas daraaddeed waxaa la rajeynayaa labada toddobaad ee soo aadan kadib garoomada inuu kusoo noqon karayo. Macnaha 2 toddobaad gudahood Nathan Ake waa loo heli doonaa oo faa'iido weyn ayay ka samayn karaysaa baa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City, maadaama doorashooyin kala duwan ay helayso. Weliba labada xidiga difaacyada weerarka iyo xoogaa ka degeen mooyaane, difaaca City waa soo wanaagsanaaday, gaar ahaan ninka Ruben Dias iyo weliba wiilka kale Laporte. Laba la isla helay ayay noqonayaan baa laleeyahayo. Marka xoogaa marka la eego golashii laga dhalin jiray, lagama dhaliyo hadda saddexdii ilaa shantii kulan kadib Leicester maaragtay gool fara badan oo City laga dhalinayo. No, maya, ma badna. Haddii laga dhaliyana ma badna, halkoo labadoo le waayo, aada uma badna. Marka waa kaabaa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Reece James, canugii yaraa, waa dhaawacmay, waad ogeedeen soo ma? Canugii Reece James ah waa dhaawacmay. Saaka barnaamijka Maxaa Cusub aan ku sheegnay. Hadda tababaraha xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska ayaa isagu markaa faahin dheeraada ka bixinayo. Reece James waa Rhys Williams, kan City, kan Chelsea waxaa la yidhahdaa Reece markaa James, kan Rhys Williams baa la yidhahdaa. Wiilkan Rhys Williams waa wiilkii yaraa ee timaha gadaal ugu xidhnaa reer markaasi Liverpool baa garanayo. Reer Liverpool kelidii xataa waa garanayaano oo waata ilmaha yiyarka u ciyaara hataa waxay kuleeyihin reer Liverpool ilmaha waa wax walba waa qasay. Reer Liverpool waxa waaye ma aamusaya, iyagaa isu keena dadka maaragtay sidii maaragtay loo u qaylinayeen oo qayla quutiyaal ay u ahaayeen oo marka aamusa looga lahaa.
Dadku idil marka waa naceen. Marka afkiina haddii laga nabadgeli lahaa, hadda waa aragtay markii xidigba idinka jabo, dhammaan kuwa mucaaradka oo isku kiciseen. Hadda wax kastay aataba, wiilkan waa dhaawacan yahay, waad ogtihiino xidiga Reece James, laakiin waxaa leeyahay waxaa dhici karta in kulanka Leicester City isagu diyaar u noqdo. Dhaawac dhanka muruq ayaa la sheegay xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska daa'iradiisa isagoo u ciyaaray inuu soo gaaray, laakiin waxaa la rajeynayaa kulanka soo aadan keedka inuu soo fariisto. Dhaawaciisu ma aha mid daran. Kulamada soo aadan marka waa la heli karaya wiilka la yihahdo Reece. Wiilka marka waa kulamada soo aadan waa la heli karaya waa le. Marka faa'iido weyn bay Liverpool u heli karaysaa, maadaama xidigihii waaweynaa ee Giovanni, Joe Gomez iyo weliba kuwii kale ay maqan yihiin. Marka Reece haddii la helo, Matip ama markaasi Fabinho waa lagu kabi karaa. Marka kabkabka baryahan difaaca qaybta dambe waa iska ahaanaysaayo. Ninka markaas Juventus ka tirsan, wiilka la yihahdo Bernardeschi, xidiga cajiibka, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bianconeri inay suuqa dhigto ayaa suuragala. Bianconeri waad ogeedeen, wiilkan xilciyaareedkii hore qarkaba u saarnaa Barcelona inuu aado, sababtoo heshiis dhaafsi ayay labada naadi ka wada hadleen oo Rakitic ku imanayo markaasi Talyaaniga, ninkana uu isagu ku imanayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin waxaasuu ilmaysan suuroobin. Hadda naadiga kubadda cagta Sayidatul Cajuus ama marwada duqda ah, La Vecchia Signora, waxaa leeyahay waxay hadda diyaar u tahay wiilkan inay iibiso. Weliba xitaa dood badan kama qabayso baa layidhi in suuqa ay dhigto. Marka ninkan waxaa leeyahay kulamo dhowra xitaa waa laga waayay shaxday markaasi Champions League, ninka markaa Pirlo watay, xitaa markaa horyaalka waa la arkay. Marka kulamada soo aadan waxaaba dhici karta waa wiilka in laga waayaba. Marka naadiga kubadda cagta Sayidatul Cajuus, wiilka marka lagu magacaabo Bianconerina u ciyaaray Bernardeschi, suuqii la dhigaa suuragala. Janaayo wiilka waa la iibinaya baa leeyahay, kadib markii Sami Khedira kooxda laga diray, ninkana waa la iibin doonaayo, koox kastoo doonaysa waa la siinaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay qaadan karaysaa baa leeyahay wiilka Varane bisha January. Varanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Varanka baryahan Varanekii hore ma cunuga wuxuu keenaba maaragtay Lindelof iyo isaga camal cunuga isku mid inay noqdaan. Maxaa yeelay Varane waxa uu ahaa mid fiican oo waqtiyadii hore laga hadlaya Champions, markii koobkii dunida uu aadayay, Champions League markii ugu dambeysay uu kooxda kula guuleysanayo waa fiicnaa, laakiin khalkhal baa laga arkay bilowga xilciyaareedkan, iyadoo xidig marka kusoo guuleystay koobab kala duwan. Ka war horta isaga waxa waa koob oo kusoo guuleystay Champions League waa la haystaayo, tiro dhowr xabaa laga haystaa, koobka dunida waa la haystaa, koob kastoo macquulna Madrid buu kula guuleystay. Waa xidiga yar oo nasiib badan baa jira. Fiiri xidiga la yidhaahdo Coman, waad arkaysaa kooxda kubadda cagta Bayern buu ka tirsan yahay. Fiiri, koob adduun baa la haystaa, 24, 25 baa da'daas la jiraa, iyadoo sidaas ay tahay lagu leeyahay koob adduun baa la haystaayo, koobka naadiga dunida baa la haystaayo. Adma hadda wiil kuma guuleyso koobka naadiga dunida, laakiin dabcan way ciyaarayaan oo koobka keliya ay hadda u dhiman ay noqonayaan. Koob kale macquulka dhan way kusoo guuleysteen. Marka waxay tahay marka koobka haddii ay ku guuleystaan, wiilka wuxuu noqon doonaa koob kasta oo laga ciyaaro dunida kuwa ku guuleystay, saddexleena uu ku guuleystay. Marka xidigaha sidaasiya ayuu kamid yahay Varane, inkastoo markaasi isagu uu dadaalay. Marka waxaa leeyahay mustawihiisu xilciyaareedyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan xilciyaareedka lagu guda jiro, aad buu u hooseeya marka la eego. Sidaas daraadeed Varane naadiga kubadda cagta Manchester United in safkeeda uu ku biiro ayaa suuragala baa leeyahay bisha January marka la gaaro. Marka waxaa dhici karaya sidaasio. Haddaba warar badan baa laga qorayay marka dunida kubadda cagta. Madrid Alaba bay soo qaadanaysaa, waa David Alaba, xidiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich, laakiin goormay soo qaadanaysaa? Ramos haddii uu safka joogi waayo. Ha, Alaba waa cajiib, waan ognahay, laakiin Ramos in laisku xiro ayaa laleeyahay taageerayaasha Madrid kuma faraxsanaan doonaano, sababtoo David Alaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way doonaysaa inay soo qaadato, laakiin waa haddii Ramos isagu uusan joogeynin oo kooxda kubadda cagta Madrid uu ka tegayo. Marka saas baa laleeyahay Madrid hadiiba uu ka tegayo, waxaa dhici karaysa David Alaba in safkooda marka ay keenaano. Saas baa leeyahay Paris Saint Germain ayaa dalab diyaar u aho naadiga kubadda cagta ee Real ka doonaysa kabtankeeda inay wadato. Marka waa kayo Liverpoolna waa doonaysay Alaba ha ka tegin, kooxa dhowra baa doonaya inay qaataan oo Chelsea la sheegaya, weliba xitaa Arsenal baa lagu sheegaya. Marka waa arki doonaa marka haddii iyagu ay qaadan doonaan. Fabian Ruiz, wiilkii ka yaabsaday Jarmalka, islamarkaana xulka qaranka waddanka Spain buu ka tirsan yahay. Waa wiil cajiiba, waa wiil qadaxe markaas isagu kubadda siduu u kala rogayo aada loo garanayo, kubadda Spainna garanaya. Wiilka Fabian Ruiz door weyn buu ka qaatay kulankii ugu dambeeyey. Sidaas daraaddeed wiilka wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay Napoli anigu." Napoli buu ka tirsan isagu. "Waan ku faraxsanahay," buu yidhi, "anigu joogitaankayga waxaana danaynayaa in markaasi aan la sii joogo oo aan lasii socdo, wadahadal baana socda heshiiskayga ku saabsan." Saas baa la tilmaamayo. Xitaa isagu markaa dhowr jeer saas buu yidhi. Hadda wakiilkiis ayaa sidaas u caddeeyay. Waxa uu isagu leeyahay wiilkan wuu ku faraxsan yahay Talyaaniga in halka uu kasii ciyaaro oo uu sii joogo, laakiin Madrid iyo Barcelona ayaa labaduba loo saadaalinaya. Waa Fabian Ruiz, Barca ama Madrid ayaa loo saadaalinaya isagu inuu aadi karayo. Fabregas.
Messi cidna kama xadi karta dhaxalkiisa buu leeyahay. Messi waa Messi, cidna kama xadi karto dhaxalkiisa. Macnaha Messi wuxuu ka hadlayaa laacib kooxda kubadda cagta Barcelona sanado soo joogay, isagu wuxuu doonaya inuu ka tago. Laakiin Fabregas wax laga weydiiyey dabcan wararka la tilmaamayo wiilkan inuu khiyaanay oo kale naadiga kubadda cagta Barca. War waxaa la yidhi Barca iyo weliba tayadeedu wax badan oo kooxda markaa usoo qabtay iyo dhaxalkii dhamaa dee inuu khiyaanayo soo maaha. Wuxuu yidhi ninkan horta Messi dhaxalkii uu kooxda Barcelona u sameeyey cidna kama xadi karto buu yidhi. Cid markaasi dhihi karaysa Messi haddii maanta uu ka tago Barcelona waxba uma qaban ma jirto buu yidhi, sababtoo ah wiilka Radio Catalonia buu u jawaabayay. Messi wuxuu yidhi waa mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa abid soo maray, bal xidigan bedelkiisa loo helin. Isagu wuxuu yidhi waa cid kastoo jamaahiirta kamid a way garanayaan buu yidhi Messi siduu u jecel yahay iyo weliba xidig weyn sida uu ahaa. Marka wuxuu yidhi isaga haddii uu baxo dadku idilba way qadarin doonaan buu yidhi, wixii uu soo sameeyey ayay ixtiraami doonaanoo cid markaa dhaxalkiisa xadi kartaa Messi ma jirto buu leeyahay. Marka waa kaa Upamecano Janaayo waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu kooxda kubadda cagta ee Leipzig waa ka shubaya. Liverpool ayaana loo saadaalinaya iyo Manchester United. Arsenal waa la sheegaya ma badna, laakiin kooxa baa leeyahay ku tartami doono, Madrid ay kamid tahay. Waa kaay Upamecano waxaa leeyahay ninkan 50 milyan ilaa 40 milyan ayaa leeyahay qiimo u dhaxayn doona ayaa lagu iibin doonaa. Upamecano waad ogtihiin mid kamid ah xidigaha laga qadariyo Yurubo markaasoo difaaca ka ciyaara. Marka waa ka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal ayaa hore loogu sheegi lahaa Arsenal Gabriel bay ka dooratay xilciyaareedkii hore. Liverpool baa hadda markaa bedel rabta. Marka Upamecano Janaayo waa baxaya baa leeyahay, wuxuuna ku fakaraya inuu isaga tago. Liverpool wadahadal bay la bilowday xidiga Wijnaldum, waxayna doonaysaa heshiis inay ugu darto baa leeyahay. Wijnaldum isagu waxaa leeyahay 105 milyan lacag dhaafayso ayaa sare loo qaadi doona xitaa mushaaraadkiisa. Laakiin wiilkan Inter Milan iyo weliba markaasi naadiga kale ee Barcelona ayaa suuragala labaduba inay ku tartamaan baa leeyahay, oo safkooda isagu ku biro oo Barca isagu aado Wijnaldum. Marka caawa suuq waa shidan yahay. Felix oo kale naadiga kubadda cagta PSG baa doonaysa Joao Felix, waa taqaanaano, waa wiil cajiib ah, laakiin naadiga kubadda cagta Atletico ma doonayo isaguna ka taga baa layidhi. Wuu ku faraxsan yahay joogitaanka naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain baa leeyahayo. Marka waa dhici karaysaa baa leeyahay wiilka inuu sii joogo meel kale isagu aadin. Balotelli meelahu wareegayo waxaa la yidhi naadi la yidhaahdo Barnsley oo horyaalka markaa heerka afraad miyaa ka ciyaarta iyo wax ka hooseeya umalaynayso, marka ayuu aadi rabaa Balotelli ninkii ahaa. 2030 iyo xoogaa kama badna ninkan, dee da-diisu waa 30 jirba, 30 jir da-da hadda aad arkaysa 30 jirka ay jiraan xidigo badan oo Yurub ka ciyaara ayaa lagu leeyahay. Isaga ayaa hadda ninkaa hoos isdhigayo. Marka waxaa dhici karaysa marka Balotelli halkaa isagu inuu ka ciyaaro, maxaa yeelay tallaabooyinka adiga aad sameynaysid ee garoonka intaad ku jirto door weyn ayay ka qaadanaysaa inta aad kusii jirayso garoomada. Aad wanaagsantii sii shaargaray saxbadiina wadaaga. Salaam.